Wuxuu wacayaa kii shukaami karo, wuxuu wacayaa kii uu raadsan karo, wuxuu wacayaa kuu ka gadi karo siyaasiga oo wato iyo musharax uu wato. Fahamsan? Marka inagoo isku mid ah oo isku dan ah, dalkii waa wada leenahay, dhanka ka baxdana waa bakayla qaleen. Wixii wax inoo tari kara aan dooranno, aan wada raadsanno, inagoo aan iscaayin, inagoo aan is aflagaadeyn.
Maya, horta mid ha ogaani.
Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenku waa dastuuri. Gabadhu hadda si kale u dhigasay, way caayasay ubaxyo ah, waa dastuuri. Dadku dalku madaxweyne ma wada noqon karo, gudoomiye baarlamaanna ma wada noqon karo. Marka waa khasab. Waa awood dastuuri ah madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweynuhu waa awood dastuuri ah, labadu cod bay kusoo baxayaan. Gudoominka baarlamaanku waa awood dastuuri ah, cod buu kusoo baxayaa. Gudoomiye ku-xigeenku waa awood dastuuri ah, cod buu kusoo baxayaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad cod buu kusoo baxayaa. Nin kasta, mid kasta nin baa ku qanacsan oo macnaha Ilaahay hadduu calaf ugu daray noqonaya. Markuu soo baxo in lagula shaqeeyo, gacanta lagu qabto, lagu taageeraa loo baahan yahay. In kursi la yas, kursigu ma yasme, qofkaa yasma. Kursigu ma yasmo ee qofkaa yasma. Qofku hadduusan garanayn wuxuu ka shaqeynayo, hadduusan garanayn awooddiisa, hadduusan garanayn dastuurka ku shaqeynayo, ku dhex shaqeynayo, hadduusan garanayn awoodda uu leeyahay dastuuri ahaan, hadduusan garanayn, wuu lumaya. Marka madaxweyne ku-xigeenna awood ma aha xil xun ma aha. Gudoomiye baarlamaanna xil xun ma aha. Gudoomiyaha labaadna xil xun ma aha. Intuba waa awoodo dastuuriga. Qofkuna inuu garanayo awooddiisa dastuuriga ah, hadduu garanayo, wuxuu noqonayaa nin muuqda oo waxtar ah oo dadka dhan Soomaalida loo duceeyo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka fiiri, haddeer Jubbaland waa adiga arkay imise wiilka Mareexaan ku-xigeenaha yaa dadkiisana waa kuwaas waxa waaye dhibaatada ku jira. Annagu marka gobolka Sanaag haddaanu nahay, dee haddaanu ku-xigeen walaal qaadano, dee dhibkaygii un baanu ku jiraynaa. Labadii waxa weeye Laasqoray ma xoroobayso walaal, run baan idiin sheegayaa, Laasqoray ma xoroobayso haddaan madaxweyne ku-xigeen qaadano. Ubaxyadaasa qoorta naloo gelinayaa. Waxa weye xarunta hooyooyinkana waxaan waxa weeye maqas baan ka jaraynaa, may garanaysaa? Halkaa horta waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, Firdhiye in dowladda Soomaaliya wadato oo Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu uu dowladda aqoonsaday, ma cid baa shaki kaga jirtaa horta? Maya. Awoodda socotaa oo dhistay Waqooyi Bari waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Qofkay wadato baana soo baxaya. Qof kale oo meeshan iska warwareeg baa la dhahaa. Waxaa kale de waxaa la dhahaa warwareeg. Inay Jabuutaawina xoogaagiisa waxa weeye qaayimadiisa laga urursanaya, ma garatay? Waxaa kale waxaa la dhahaa warwareeg, warwareeg baa la dhahaa. Ya odagan inay Jabuutaawina qaayimadiisa laga urursanaya waxa waaye meeshan xaaladdu
Waslabay waxaan kuu ballan qaadayaa, waslabay ani waxaan kuu ballan qaadayaa, hadalkaada adaa wata. Hadday madaxweyne ku-xigeen nimankaasi intayna siiyaan ay doorashadana ay musuq maasuqaan, Dabageed uu kaloo noqonayaa in adeer. Wallaahi Dabageed baa magac yeelanaya, xitaa inaan la sheeg sheegayn baan ku
Maya, dhegeyso walaal, waa la sheeg sheegaya. Maxaa lala sheeg sheeg waaye? Teetal buuba hayaa. Waxa weeye ma nin madaxweyne ku-xigeen walaal, waxa weeye waa teetal.
Inaan
Ayaro horta, ayaro horta, ayar mid baa ka qaldan ayaro.
Jiro su'aal guudi adiga.
Horta
Haddii lacala Bashiir baa su'aal weydiinaya.
Maya, hadalka baan soo dhigayaa, u kaadiya horta bal walaalayaal.
Adaa su'aasha kugu weydiinaya, waa isku wadhaafa. Uguslabay waxaad tiri waa run, mid horta kugu adeecayo, waxaad tiri Sanaag xoroobi mayso, laga yaabaa taas macquul haddii reerka laga dhigo madaxweyne ku-xigeen. Waa yacni fikradaas anigoo kula qabaa.
Sanaag xabad bay rabtaa dee, qof ma rabtay.
Dambe soo wada ismu ii dhegeyso, laakiin habayaray waxaan ku weydiinayaa adiga haddaa maqaska diido, marka Bashiir maqaska madaxweynaha Bashiir dadka waa sii nacsinaysaa hadduu lacala haddii reer Khaatumo noqdaanba madaxweynaanka maqaska ka carartay ka cararmayaan isma dhigi karo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaanka iyo madaxweyne labada dastuur iyo sharci bay kala leeyihiin. Marka hadal si kale u dhig. Mid kale, madaxweynaanka si aad leedahay Jubbaland leedahay, asaga lama soo doorto dee, madaxweynaha soo magacaaba Axmed Madoobe. Dastuurka meel fiirin, Axmed Madoobe markii la doorto si wasiir camal buu soo magacaabaa madaxweynaha koowaad iyo madaxweynaha labaad Jubbaland. Nidaam noocaas ku joogaan ee dastuur maaha, awoodna ma leh. Markaasuu reerkiisu leen jiray, laakiin ninka waa nin aqoon-yahan, nin professor.
May Okay, maya, maya, waaba ka daynaya hadalkaas mugtay, laakiin qodobka waxa weeye aan ansaxaya waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awood kale ma ay helin oo taageero ah dowladdii halkaas oo SSC, sababta oo ah way ku mantidayaan, madaxweynena way la soo baxayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda dan qaran, Doctor Xasan Sheekh dan qaran, may garanaysaa? Qofkii kale oo meeshan isagoo wareeg u socda oo maxaan ku rahdaye ama qaayimad laga urursanaayo, isagay u taallaa. Bal hadda day hadalkayga hala duubo. Waxa weeye annagu ma ku faraxsannahay inaanu madaxweyne noqono? Marka haddaanu nahay Maxamuud Harti, maya, kuma faraxsanin, iskumana shaqan ma nihin.
Isku shaqo ma nihin. Qaybi ku-xigeen bay rabtaa, qaybi guddoomiye baarlamaan bay rabtaa.
Sababay marka noo Sheeg waxa uu diidan yahay, sababay habe, sababay walaa sabab baa loo baahan yahay, sababay.
Waxaan u diidanahay qofba bariiskiisu meel buu ka bisil yahay. Khaatumo waa tan dharigeedii oo waxa weeye waqooyi bari waa ti la aqoonsaday oo waxa dastuurkeeda la qoray, dharigeedii waa tan karkara.
May Ma isticmaalo, lofis baan leeyahay.
Dhegeyso. Waxa waaye Khaatumo waa tan la aqoonsaday, waa ta dowlad ballaaran, waa ti waxa weeye halkaa marka dharigaa karkarayana inaanu ka qadno ma rabno. Bal hadda dhegeyso, ya madaxweynena ma rabno. Bal hadda hadalka wuxuu leeyahay bointi loo dhaco inaanu Jamaalna inaanu taageero ma rabno haddaanu nahay reerka Maxamuud Harte. Runtaa fiican hadalka hala duubo, waayo annagu haddaanu musharax nahay waxa waaye waxaad ka arki lahayd Jamaal de Jamaal ujeedi wuu caddeeyey mowqifkiisa isagu madaxweyne yahay. Ninka sideedaba tolkii markay wataan waxa isa sharaxa ilaa saddex ilaa afar si codadka isu siiyaan. Bal hadda waa tusaale wadin siinaya walaale, codadka Jamaal waa keligiise, waa halkii ilka jiir oo kale, waa booskii ilka jiir oo kale. Waayo qofku hadduu keligii yahay oo keligii mandaqad ka socdo oo keligii issharaxo, dee muxuu heli karaa horta? Guruub waxaa la dhahaa guruubaysi kusinaya dadku waa qabiil, wax guruubaysi la dhahaa ma jiraan. Haye, wax maxaa 14 nin oo majarteena la tartamay ya ilka jirna face kor waa bay codadka siiyaan, way ugu shubeen. Cadde Muuse oo madaxweynaha baa ugu shubay. Haye, qodobka ma ilowdeen marka dadkuna qabiil yahay ina khaliifka aad arkayso hadduu codod helo firdhiyuu siinaya. Haye, Soomaaliya ma sharci baa ka jira weli? Adduunka kriig ba u qoran, sawir walba u qoran. Siyaasaddu marka saasay u shaqaysaa. Annagu haddaanu ilaa saddex ilaa afar isku soo sharaxno oo aanu cududayada saaro meesha, dee waan heli lahayd madaxweyne. Laakiin maanta cidna eersan maaye. Heestaasaan qaadi doonaa, cidna eersan maayo. Ma garatay? Anaa halkaa isdhigay culuqa geysto, sababtoo ah ma rabno inaanu tartano.
Adeeray, kuwii noo soo istaagayba waxay dhaheen waad maqlaysay, annagu baradhadaan cunaynaa iyo biskutka. Waad arkaysa kuwii soo istaagayba annagu madaxweyne ku-xigeen mar baan rabnaabayba la soo istaageen.
Waan soo dhigaya.
Warsangeliga han kale waa kay.
Dadka waxaan rabaa may ii kaada walaal, dadka waxaan rabaa si degan inay wax u fahmaan. Waa ogtihiin arrinta Soomaaliya qabiil kama maaranto iyo antraysti. Markay run tagto oo doorashada nin walbiba hadda hadduu laba wadan lahaa ama saddex wadan lahaa, maxaan ku rahdaye, qabiilkiisa dee waxaa laga yaabaa de inuu xoogaa ya horey u socon lahaa. Laakiin qof keligiisa oo kii ina adeerkiisa cid u xigay uu ku-xigeen rabo, oo mid uu rabo maxaan ku rahday wasaaradda inuu agaasimo noqdo, oo mid rabo inuu xarunta hooyooyinka ka shaqeeyo, no de ma noqonayso. La arrintaa fiican annaga maaweela, anigu dadka anaa maaweelin jiray, sawirka Jamaalna anaa soo qaatay isagoo xitaa aan shaacin. Laakiin cid aan qalbada u dhisayo maaweelinayaa ma jirto anta ka hor, sababtoo waxbaan ogahay, habeen walba ma seexdo, telefoonaan diraa, xaaladdu meeshay maraysaan ogahay. Laas Qoray anaa ku dhashay 1900.
Runtaa ugaaslabay, waa runtaa arrintaasi habeen horaan ka dhawaajiyey anigu. Arrintaa waa runtaa, laakiin nimankan hadday dhaqankaa xitaa nagu sameeyaan, annagu baasha waxaan u qabnaa hadda inaan isku dhex yaacnay oo aan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga ama Maxamuud Harte aan la kala ahayn ama Maakhir. Hadday filinkaas sameeyaan, war waa uga tegaynaa niyow, kay doortaana dabageedow kale u noqonayaa warkaa aniga.
Maya, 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 haddaa ka tagto wixii tagtayo wax lama tegin biyo timiyo wax lama ibran. Tufaaxuna ha soo noqon baa lagu oranaya, tufaaxunay ha soo noqon baaba lagu oranaya. Haddii la rabo ku-xigeenkaaga qaadanaysa ya, haddii kalena ku-xigeenkaaga qaadanaysa, ubaxaaga iyo maqaskaaga iyo xarunta hooyinka lagu sawiraya. Ma ka midaysan horta qalbiyadka? Horta waxaan idiin sheegayaa, madaxweynenimadu waa inay kaa dhaadhacdaa inaad tartanto, inaad madaxweyne noqdo. Horta ma naga dhaadhacsan tahay annaga haddaanu Maxamuud Hartinahay? Horta inaanu madaxweyne noqono ma naga dhaadhacsan tahay?
Jamaal keliyaan haynaa wax madaxweyne u soo istaaga, wax kale ma hayno. Kuwa kale waxay ku leeyihiin cuntaan rabnaa.
Bal dhegeyso, bal ikaaga, horta ma naga dhaadhacsan tahay? Horta qalbadda ma sii daynay? Maya, qalbadda uma sii daynay. Maya, waxa weeye
Ugaaslabay, wallaahi hadal garaa ku hadashay, hadalkaasi waa hadal gara weeye wallaahi.
Bal u kaadi, qalbadda ma sii daynay? Maya. Ma naga dhaadhacsan tahay? Maya. Maxaa naga dhaadhacsan? Hebel hadduu madaxweyne rabo, jabi oo maxaan ku adigu ku-xigeen qaado, ama adigu agaasimo guddiji qaado, ama adigu maxaan ku rahay xanuunta madaxtooyada sawirkaaga halagu meeshaas maxaan ku rahay, ama wasiir caafimaad noqo. Waxyaala noocaasa oo raqiis ah baanu walaal fiirinayna. Mar horaan mare horumar gaari lahayn walaal haddaanu saa u fikirayno. Annagu fikirkayagu haddeer labada nin oo ilaa nima siyaasiyiinaa jooga xitaa qurbaha ka yimi oo America jooga, lacag ma ay waayin. Lacagaha waxa waye bangiyadaaba laga daynsadaa ya, annaguna lacag waa waxa waaye bangiyada laga daynsadaa.
Lacag lama waayin, qalbigii baan jirin walaal. Qalb waxaan lagu dhacay xanuunka la dhaho tawardi, khilaf tawardi baa la dhahaa waddankan Swedishka. Waxaa la dhahaa kalsooni daraana haysaa. Qofkan hadday kalsooni daro haysato, dhibaato kama maarmo. Run baan idiin sheegaya aniga. Kalsooni daro ma helaysaa? Ma waxaaba ma rabno walaal, maxaa noogu khasbaysaa? Marka nimayow, nimayow, dadka lama eedayo. Nimayow, dowladda Waqooyi Bari, annagoo soo cararay baan awalba idiin nimi oo ordayna. Maxaan ku rahday, orodkii aanu idinku soo gallay halkaa aanu ku nimi, orodkii xildhibaanaan ku helay, maxaan ku rahday, ku-xigaana waa ku helaynaa, orodkii nooguma darin. Marka nimayo, dowladdiina oo dhisan oo administration leh oo maxaan ku rahday ciidan leh oo bahalkii baanu idiin nimi walaal, ma garanaysaan? Baanu idiin nimi. Waxa weeye maanta hataa ku-xigaana siisan walaa fartaan kula cararayna. Jamaalna walaa nasiibkiisu qabaa, wuu tartamayaa dee. Mar duma is sharxay, waxa weeye waa nin geed adayga ninkani oo wuxuu rabaa de kolley waa helayaa dhowrkii iyo labaatankiisa xildhibaan, ma garat? Laakiin cid ka
Inaadan haddayna siiyaan madaxweyne ku-xigeen, kuwii Puntlandna hadda waxay dhowrayaan doorashadaasi. Habeen hore shirkay galeen waxay dhaheen hadduu halkaa Firdhiyo ku soo baxo ama nin Dhulbahantaa Warsangeli, waxa la siinaya waa madaxweyne ku-xigeen. Annagana madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaankaan iskugu daraynaa. Arrinkaa maxaa ka leedahay marka? Dowladdiisaa ku dhaqaaqaysaa marka?
Dhegayso walaal, horta mid ha ilaawin. Dowladdan horta SSC Khaatumo waxaa dhisay dowladda Dan Qaran ee Xasan Sheekh. Ciirsi kale ma helin. Daaroodka la sheegayo ma ay arag. Maxaan ku rahday, Jubbaland uma soo hambaliyeen xitaa. Maxaan ku rahday, Puntland kabada. Nimankan dowladda Soomaaliya baa dhistay, dastuurka u bixisay, aqoonsatay. Walaal, run baa la rabaa. Xasan Sheekh wuxuu ku tiriya tacabeelana walaal, wiil yaroo ka soo cararay ceel buu ka soo cararay, dee waxba kuma samayn karo walaal. Run baan idiin sheegaya, ilaa meeshaan run baa taale. Adar ma run baa la rabaa mase been? Meeshaan annagu waxa weeye cararkayga aanu soo cararnay wuxuu inaan ku-xigeen qaadano. Jamaalna meeshaan waa kusoo dhexdhacay, nin war hayo ma ahayn. Hadeerna waxbuu fahmay, ma garatay? Codadkiisana wuu helayaa hadhowna IGAD iyo dee fasax buu ku jiraa. Intuu fasaxa ku jiro buu isna meesha joogaya. Isaga laftigiisu fasax buu kasoo qaatay EU-da, 2 biloodoo fasaxuu haystaa. Isaga laftigiisu janis moogtay buu janis ma beerdaraynaayo. Ha, 2 bilood fasaxuu haystaa oo loo ogolaya qofka semesterka meel walba u aado. Marka annaga hana wereerinina, xaaladda halkaasay maraysa. Waa ku salaamaya jir Cabdi.
Waayahay in adeer, waa ninka la yahdo ninka ay waxaa tiri adeerow, waxaa tiri haddayna siiyaan bay adig gabadhan rag bay guwaabinaysaa si hadalka u dhigaysana. Waxay leedahay fadhiga ha laga kaco, dadka waxbaa laleeleeyahay, waa awoodiina qaata, inaad wax dhacsan kartaana isku daya. Gabadha hadalka saasaan u fahmay, gabadh raggeedii maagaysa, guwaabinaysa, usha la dhacaysa, waana kusoo dhaweynaya, waa ku mahadinayaa. Nin gabadh dabada ka wadaana barta doona u jiraa.